Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaari walba aad joogtaan iyo si ii daawanaysaan. Waxaan leeyahay waqti aad igu wacnaado, fadlan sii share gareeya. Areemo ayaan ka hadlayaa iyo cunsuriynimo Soomaalida ku dhex jirto iyo cunsuriyadda heerkay gaartay ayaan ka hadlayaa. In beelo Soomaaliyeed lagu tunto oo xuquuqdooda la baabi'iyo oo wixii la inkiro oo hal reer bis baashi ay wada qaataan wixii oo dhan bowe bowe bowe. Soomaali way diiday. Waxbaa idin tusaya akhyaarey, sii share gareeya. Bal ninkaan ila dhegaysta, ninkaan Majeerteen ee wasiiru dowlaha ah, bal ila dhegaysta. Ilaaha idinku dhaarshay, bal eega.
Oona wasiirka su'aalow.
Dhegayso.
Mas-uuliinta iyo xafiiska hantidhowrka.
Dhegayso. Shariif Xasan waa khayru mas-uul, Digil Mirif lama matalo, qaa'in qaa'in dhalay Shariif Xasan. Dhegayso.
Qaranka lagu ilaaliyo falown waleetaha hadaanta fulintu.
Dhegayso.
Qof qof intiha magacaawi hadan helka ku qaado manaa la xisaabtama kore dabagalka suubii kore.
Ninkan xildhibaanka, bal dhegaysta, ninka Majeerteena wasiirka sheeganaya, bal wuxuu ku jawaabaya waa dhegaysanaynaye. Ninkan wuxuu yidhi, waxaan weydiinayaa wasiiru dowlaha, nin nin uu magacaabay ma la xisaabtami karaa? Hanti dhoorka guud golaha wasiirada ra-iisul wasaare Khayraha magacaabee ma lala xisaabtami karaa? Anaa fahmoy, fiiri, lahjada Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri. Bal ninka Majeerteene la yidhaahdo Maxamed Xayar ee wasiiru dowlaha maaliyadda ah, qaa'inka qaa'inku dhalay, lahjada anaka aan fahmayno, bal jajaaska uu ku jawaabaya ninkaa Majeerteen dhegaysta. Ilaahay idinku dhaarshay, bal dhegayso wuxuu ku jawaabaya, dhegayso.
La hadlayaan u malaynayaa anigu kolley
Dhegeyso.
Waa ogahay, laakiin haddee may iyo maxaa adigu maygaa ku hadashaa anigu.
Sii share gareeya wariyaada, nacladaha idinku dhacday ma dhihi kara qofkaan share gareynin nacladaha ku dhacda. Share gareeya.
Adiguna su-aashii waa iska khasaaraysay.
Wuxuu yidhi su-aashii waa iska khasaarisay, macnaha dad kalaa la hadlaysaa. Dhegaysa, ninka Majeerteen wuxuu leeyahay najaaska najaasku dhalay. Bal dhegaysta ninkan Maareeye la yidhaahdo, bal wuxuu leeyahay dhegaysta. Shariif Xasan afar naag uu guursaday. Shariif Xasan qaa'inka afar naag buu guursaday, afartiisa naag dibaduu dejiyey. Weligiis dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare kama soo bixin Shariif Xasan. Sixir ayuu meesha Shariif Xasan ku yimid, sixir sixir ayuu rabaa inuu ku haysto Digil iyo Mirifle. Maalin Ilaahay keena barofesoorka Majeerteen, aqoon-yahanka, wasiirka Digil iyo Mirifle caynaya. Shariif Xasanna kama hadlayo. Abu Mansuur Khayre, hooyadaa hooyadaa u sheeg Khayre, hooyadaa iyo Murusdihii ku dhashay. Abu Mansuur isma soo sharxi karo. Abu Mansuur shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya raba. Waryaa, Axmed Madoobe iyo Abu Mansuur maxay ku kala duwan yihiin? Ma ii sheegi kartaan? Dhegaysta, Axmed Madoobe iyo Abu Mansuur. Axmed Madoobe ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab uu ahaa, Kismaayuu haystaa maanta. Abu Mansuurna Al-Shabaab ku-xigeenka amiirku ahaa, wuu ka soo baxay. Maxay ku kala duwan yihiin? Midkan Daarood waay Axmed Madoobe, sharciga ma qabto. Aftaax waa ku salaamay ugaas, aad baan kuu salaamay Aftaax Irse. Midka Daaroodka ah sharciga ma qabta miya? Kan kale Digil iyo Miriflaha ah sharciga qabta, waa loo diidaa. Waryaa dhegeyso, waryaa Khayr dhegeyso, waryaa Farmaajo dhegeyso. Abu Mansuur xaqu uu leeyahay inuu soo sharxo. Wallaahi bilaahi tallaahi uusan Shariif Xasan ka hor istaagi karin Abu Mansuur inuu Koonfur Galbeed isku soo sharxo. Axmed Madoobe yaa ka qaa'insan? Meeqo qofooduu Axmed Madoobe dilay? Meequu hadda dilaa? Midka Daaroodka ah sharciga ma qabta miya? Midka Hawiyaha iyo kan Digil Mirifluhu sharciga qabtaa miya? Sakariye oo Mariixaan ah soo ma aha ninka ugu sareeya nabad sugidda Soomaaliya maanta? Sakariye soo ma aha? Sakariye soo ma aha? Shariif Xasan wuxuu rabo anaka naga samaysanaa? Ma naga samaysan karo Shariif Xasan wuxuu rabo. Khayrana wuxuu rabo nagama samaysan karo. Axmed Madoobe waa nin Ogaadeyna oo laandheeraha oo laba xaniyood ah, waa madaxweynaha Jubbaland. Abu Mansuur maxaa u diiday? Abu Mansuur maxaa u diidayo? Maxuu wasiirka Majeerteen Xayir uu ugu jejeesaa Digil Mirifle? Anoo maqlaa, waryaa, ninka xildhibaanka wuxuu yidhi sharciga, wuxuu yidhi qofku soo magacaabo see ula xisaabtami karaa? Wasiir, iga jawaab. Markaasuu yidhi maya maya, ani arrintaas dad kale aad hadlaysaa. Waryaa, xildhibaanka Etoobiyaan ku hadlaa, af Soomaali ku hadlaa. Maay waa af Soomaali, lahjada Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri. Okay, lahjada Soomaaliga maxaa tiri iyo bowe miya? Bowe, bowe, bowe. Wasiir, waxaan ku weydiiyey bowe, qofkii ii sheeg sharciga oo soo magacaabo hantidhoorka bowe, bowe, qofkaas see loola xisaabtama? Inuu saas kula rabtay ma saasaa rabtay inuu ku yidhahdo? Waryaa Xayir, stupid Xayir, ma saasaa rabtay inuu ku yidhahdo oo bowe bowe? Lahjada Soomaaliga bowe lagu soo diray. Lahjada Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri. Cabdiweligaas maalin hore Digil Mirifle gaf weyn u geystay. Brofesorki Majeerteen, brofesorka Majeerteen, brofesorka Majeerteen. Bal wuxuu leeyahay dhegeysta, brofesorka Majeerteen maalin hore muxuu yidhi? Shariif Xasan ma ka hadlay? Ma ka hadlin, waxba kama gelin. Maxaa ka galay Shariif Xasan?
Shariif Xasan 80 xildhibaan oo baarlamaanka federaalka ugu jirto. Dhegeyso, bal dhegeyso profesorka ma jarteen. Fiiriya, qabyaaladiista ma ah.
Xoogaa farsamay Iyo runtii waxaana haysata
Fiiri, fiiri, fiiri. Waryaa Shiino Coley.
Dadkaas maaha, shacbiga raba inay ka go'an tahay inay dalka difaacaan oo ay ka saaraan.
Tug. Shiino Coley dhegeyso Adeerka.
Waxaa weeye wiil ka yimid Xudur iyo Diinsoor iyo Burxa Kaba ya oo kaba dacsa qaba inuu inta ii yimaado lagu xukumo dalkaygii.
Wiil wata kaba dacas ah oo ka yimid Xudur iyo Burha Kabo. Okay, midka ka yimid Garowe iyo Boosaaso kaba dahab ayuu wataa. Kan Xudur iyo Burhaka ka yimidna kaba dacas uu wataa. Waxaan ku weydiiyey Cabduuli Gaas, professore, habartaa professor u tahay, dhegeyso Cabduuli. Fu'aad Shongole markuu Xamar nagu maamulayo, Fu'aad Shongole muxuu wataa? Fu'aad Shongole muxuu wataa? Cabduqaadir Muumin muxuu wataa? Xasan Takar maxay wataan? Kaba waxay wataan doonfaar, kaba doonfaaray wataan. Haddii wiilka Buurxa Kaba iyo kan Baydhabo ka yimid kaba dacas ay wataan, Fu'aad Shongole iyo Xasan Takar yaa iyo Jaamac iyo Sheekh Jaamac Cabdisalaam kaba doonfaaray wataan. Dadka ayaa u gafaysaan, waa caynaysaan, waa dhibaataynaysaan. Sharciga idinma qabta idinka. Qabyaaladiistayaal ma tihiin, qabyaaladiistayaal ma tihiin. Waryaa Shariif Xasan maanta suu Shariif Xasan ku keenay in isheeg Abu Mansuur uu yidhahdo doorashadan laga reebaa waa dulmi, waa edab daro. Abu Mansuur iyo Axmed Madoobe waxay ku kala duwan yihiin oo keli ah, kan waa nin Ogaadeen ah oo laandheero ah oo Daarood ah oo Absamo ah oo nin Maxamed Zuweer oo reer Cabdulla ah oo Daaroodiisama Daarood ah. Abu Mansuurna waa nin Raxaweyn ah oo Leesaan ah oo Digil Mirifle, Digil Mirifle waa sida Hawiyihii oo kale. Yaa kiina waa libaax, kiina waa libaax. Axmed Madoobe waa libaax oo maxaa yeelay waa nin Daarood ah, allaal wuxuu rabo soo baabi'iyey wuu noqonayaa. Zakariya waa Mariixaan, waa Daarood, taliyaha nabad sugiduu noqonayaa ee sirdoonka. Maxamed Bashiir waa ku salaamay, sii share gareeya. Fahmi, aad baan kuu salaamaya. Fahmi Albi, aad baan kuu salaamay walaashay, Ilaahay ku xifdiyo. Fiiri, Zakariya waa nin Mariixaan ah oo reer diini ah. In abta waa ku salaamay oo reer dalal ah. Bila saaxiibka qaali waa ku salaamaya adigana. Fiiri, waa nin Mariixaan ah oo reer diini ah oo reer dalal ah, laakiin Abu Mansuur waa nin Raxaweyn ah oo Digil Mirifle ah. Isma soo waryaa Abu Mansuur nin ka fiican oo maanta Koonfur Galbeed xukumi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi ma jiro. Maxaa yeelay Al-Shabaab ayuu la dirirayaa. Wuu ka fiican yahay Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe iyo wax lamidka ah. Mana diidi kartaan Abu Mansuur inuu soo sharxo, xaqun u leeyahay. Wallaahi waxaa sheegaysaan Kheyre iyo Farmaajo iyo wax lamid eh. Wallaahi Maraykanka xataa, Maraykanka ubax waa ku salaamaya walaashay, Maraykanka xataa Abu Mansuur oo Baydhabo joogo wax ma ka qaadi karaan. Waryaa Abu Mansuur waa nin dadkiisa u roonaa, xaabsadaa hadda kahor la qabtay, wuu ka celiyey. Waxay diidayaan Daaroodka mustaqbalka. Mustaqbalka Abu Mansuur wuxuu mideynayaa Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Beesha Shanaad iyo Dir. Waa ninka keli ah ee mideynayo. Waa nin aad iyo aad iyo aad u caqli badan. Intaasay ka cararayaan. Caabi Yaxya waa ku salaamay. Intaas ayay ka cararayaan, intaas ayay ka cararayaan Daaroodka. Intaas ayay u diidan yihiin Abu Mansuur. Wax kale oo Abu Mansuur ay u diidan yihiin oo Abu Mansuur ay u diidayaan maanta bataata bahaba yaraatee ma jirto. Shariif Xasan intaan dhashay ilaa hadda, intaan dhashay, wallaahi bilaah waa idin dhaaranaa, sii jargaray, intaan dhashay ilaa maanta waxaan maqlaa Shariif Xasan, waxaan maqlaa Shariif Xasan. Qaali shir waa ku salaamay. Waxaan maqlaa fossil life ku jira, waxaan maqlaa Shariif Xasan, Shariif Xasan. War shalay waxaa la dhahayay Shariif Sakiin oo intaan dhashay oo aan aqliyaystay, abti Mustafa Camsiyeed oo ku salaamaya adigana, intaan dhashay oo aan aqliyaystay waxaan maqlayay Shariif Xasan hoteeluu dhistay, guryuu dhistay, Digil Mirifle waxba ma taro, sixiruu ku haystaa. Wallaahi weligiis dugsi hoose kama bixin Shariif Xasan, dugsi hoose kama bixin, dugsi dhexe ma dhiganin, dugsi sare iskama dhaaf. Weligiis waxba ma baranin Shariif Xasan. Dadku wuxuu ku haystaa sixir, wuxuu ku haystaa. Fiiri, Sheekh Shariif asaa la gediyey oo babaan ina Hotel Safari, Hotel City Palace inuu kala kulmay, uu la jilay, wuu la gediyey. Wuxuu la gediyey Xasan Sheekh, uu la gediyey Cabdullaahi Yuusuf, uu la soo gediyey. War meel iyo wuxuusan sameynin Shariif Xasan ma laha. Qaa'in ka xun oo siyaasadda Soomaaliya soo maray abi taariikhda Shariif Xasan ma jiro. Waa jaahil, aqoon ma laha, sixiruu ku haystaa. Fiiri, waa ninka keliya. Bal Soomaaliya ay dhegeysta, waryaa Hawiyo dhegeysta, waryaa Digil Mirifle dhegeysta, iska xoreeya Shariif Xasan. Waxa idin haysto mar walba idin hoosaasiya dadka waa Shariif Xasan. Shariif Xasan walaalkiis wuxuu ka dhigay xildhibaan, walaashiis wuxuu ka dhigay xildhibaan oo ku hooyo ah, abtigiis waa xildhibaan. Maxamed Mursalkan qanjaha waaweyn leh baarlamaanka fadhiya kheyro u sixran Asaa keena meesha Qanja Weyne Maxamed Mursal. Qanja Weyne Maxamed Mursal ninka keena waa asiga. Maxamed Mursal oo meesha fadhiyaa wasiirka Majeerteen Digil Mirifle uu ku jejeesaa oo maay maxaa tiri maya. Waryaa xildhibaanka Maxamed Xayirow eygo eygu dhalay, muxuu ku hadlayaa xildhibaanka? Xildhibaanka muxuu ku hadlayaa af Etoobiyaan? Maxaa tiri ku hadlayaa xildhibaanka? Xildhibaanka wuxuu ku hadlayaa maxaa tiri? Maxaa tiri iyo maay waa labada lahjadood ee Soomaaliya. Labada lahjadood ee luqadda Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri. Xayir yaa Majeerteeniya lahjada Soomaaliga ma waxaa loo bedelay maxaa tiri iyo bow maa loo bedelay? Bal ii sheega, idin weydiiye, lahjada Soomaaliga maay iyo maxaa tiri ee dastuurka ku qorane ma waxaa loo bedelay bowa iyo maxaa tiri? Ne, waa maxaa tiri iyo maay. Waryaa Xayir, waryaa Majeerteen way ku ceshan waayeen oo shalay waxaa oo aan ka aamusno, indhaha aan ka qarsanay brofesorkiina xoolaha ah Cabduligaas oo leh ilmaha laga keenay Xudur iyo Burxa kale dacaska wata. Kuwa Majeerteenna waxay wataan gabad dahab ah. Hooyadaa gabad dahab wadata. Cabduligaas wax runta kuu sheegaa weyse. Shalay taasaan aan ka aamusnay, shib baan ka dhahnay. Maantana wasiirkii Majeerteena wuxuu ku hadlayaa Xayir, wuxuu leeyahay ma fahmin xildhibaanka wuxuu ka waa ka aamusantihiin. War damiirka intuu aaday? War miyaad Ilaahay ka seenin reer koonfureedow? Miyaad Ilaahay ka seenina? War maa ka hadashaan xaqa iyo xaqdarrada? Ma hal qabiilaa Soomaaliya oo dhan qabsan kara? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nusa hal qabiil Soomaaliya qabsan karin. Been baa isku sheegteen, been baa iska dhalcasiiseen, waxaan jirana iska gateen. Majeerteeno, wax runta idiin sheegaan la adihin, runta idiin sheegayna. Alxaq qul ilxaqu walow kaana mura, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam aa yidhi. Xaqa hadduu sibirka ka qaraar yahayna waa la sheegaa. War ninka Maxamed Xayir la yidhahdo wuxuu ku hadlay Maxamed Xayir maruntiisa. Xayir ninka la yidhahdo, Xayir ee wasiir dowlaha maaliyadda ee Majeerteen, wuxuu ku hadlay masaxa? Cabduuligaas wuxuu ku hadlaya iyo fuquuqa iyo takoorka dadka uu ku sameynaya masaxa? Sax ma aha. Waryaada, masaxa Abu Mansuur iyo Axmed Madoobe maa farqi u dhexeeya? Abu Mansuur iyo Axmed Madoobe maxaa farqi u dhexeeya oo aan kala ahayn Daarood iyo Digil Mirifle inay kala yihiin? Maxaa farqi u dhexeeya? Okay, Sakariyo Mariixaan oo nabad sugidda ku jira oo madaxii sirdoonka ee Al-Shabaab, madaxii sirdoonka ee Al-Shabaab ahaa Zakariye, iyo maxaa farqiga u dhexeeya Abu Mansuur? Maxaa farqiga u dhexeeya? Ma ii sheegi kartaa? Wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Abu Mansuur xaq uu leeyahay inuu deegaankiisa isu soo sharxo, inuu deegaankiisa. Caasho Saciid waxay tiri walaashay laandheer waa Caasho, waa Caasho laandheernimada hadduu majeertay asaa u taalaa laandheernimadiisa. May waa laangaab, silgaab waa silgaab, laandheer mehe, waa silgaab. Xaya may waa sildheer. Caasho Saciid waxay tiri waa laandheere, laandheere mehe, may waa sildheere, may siilkaa dheer siilka. Waree wax ma idin sheegaa? Waxaad meesha ku wadaanee beenta ah iska dhaafa, xaqa u sheega qofka. Waxaa rabaa inaa aniga aan fahmo, qof maanta ifahansiiya u baahanahay. Madaxii sirdoonka ee Al-Shabaab ee hadda Shariif Xasan wuxuu bixiyey oo wallaahi lacag dhan 500,000 uu Al-Shabaab siiyey si qaraxyo loogu fuliyey magaalada Baydhabo oo hubka dhigis lagu sameeyo musharaxiinta la tartamaysa in hubka laga dhigo. War Ilaaha idinku dhaarshay, intaan dhashay ilaa maanta Shariif Xasan aan maqlayo, weligeen ma Shariif Xasan aan daba soconayo? Waa maya. Dowladda markay leedahay Abu Mansuur isma soo sharxi karo, markuu Xamarka baxay maxay ugu sheegi waayse oo ii dhihi waayse isma sharxi kartid niyo? Shariif Xasan inuu kusoo shubtay dowladdaba Shariif Xasan aa ku dhedheelaya intuu hagaa, intuu hagaa, intuu hagaa. War Shariif Xasan see uu ku keenay in wasaaraddii amniga iyo Kheyre uu ka hadalsiiyo ay dhahaan Abu Mansuur isma soo sharxi karo? Abu Mansuur maxaa u diidaya inuu soo sharxo? Maxaa u diidi karo? Waxa u diidi kara maanta Abu Mansuur uu ka xayiraya inuu dadkiisa isku soo sharxo oo madaxweyne u noqdo, madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, madaxweynaha Koonfur Galbeed aa sheegaysaan Daarawdo. Abu Mansuur waxaan ka dhigaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Soomaaliya. Abu Mansuur, billah calaykum, see u hadlaysaan? See u hadlaysaan? Axmed Madoobe madaxweyne ka dhigteen, Sakariya nabad sugiduu dhiibteen, Artam ayaa wax kale ka dhigteen. Xildhibaankiina wax buu caynayaa, wasiirkiina wax buu caynayaa. Waa fiirsanaysaan. Digil iyo Mirifle qoomiyadda Soomaaliya qoomiyadaha ugu badanaa u gafaysaan. Waxaad leedihiin maya. Daas Cabdi Mire waa ku salaamay, mujaahidka weyn Master Daas. Waryaada, wax ma idiin sheegaa? Run ma rabtaan, been baad rabtaan, been baad rabtaan. Bowa baayo abti Mustafa Maxamed Siyaad, xaqa sheeg, weligaa ha gamban. Digil iyo Mirifle waa laga gardaran yahay. Digil iyo Mirifle anaa u hadlaya maanta, waxii laga bilaabo anaa Digil iyo Mirifle awriyada oo aan ka hadlayaa. Ma jarteenow Digil iyo Mirifle profesorkiina u gafay, wasiirkiina u gafay, gabadhiina u gafaysa. Mid meesha hadda wax kusoo qorqoraysa oo aad kusoo qorqoraysa oo kusoo qorqoraysa u jeedaa Majeerteena gabadha, gabdhihiina u gafaayo. Waryaa, waa lala gafayaa, waa lala gafayaa, meel baa lala saarayaa. Profesorkiina ma xishataan oo Digil Mirifle masaakiinimada ku aragteen. Anaa u hadlaya maanta wixii laga bilaabo afayeenka beelaha Digil Mirifle anaa ah.
Waryaa, Digil Mirifle haddii la caayay, Hawiina waa la caayay, Shiiqaanna waa la caayay, Yaxar kulli waa la wada caayay. Waryaa, reer koonfureed waa isku mid. Maalin Ilaahay keena dadka soo tahriibisaan gabdhaheenaa maalin walba wastaan eedi tuugiyo tuugadu dhashay. Maqaayadaha idinkama shidan karaan gabdhaha Boosaaso joogo i Garowe. Gabar baad siilka xabadda ugu dhufateen, ilaa haddana ninka Ciise Maxamuud ee Majarteen ay ku dhuftane wax aad ka qaadeen iyo wax aad ku samayseen ma laha. Gabar jareer baa nin saan la yeelay. Waryaa, gabadha sheeqaashaheed, waryaa, ee sida u qurux badan tahay aad yaabayso, quruxda Ilaahay uu siiyey, xabadda siilka aad ugu dhufateen. Aawe ninka ku dhuftay Ciise Maxamuud? Qaa'imiin yahay, qaa'imiinta kala jirin. Aawe ninka Ciise Maxamuud ee xabadda ku dhuftay? Ilaa ninkaas aad ka kantaan, Majeerteenow, kulli yoom, kulli yoom, kulli yoom waa soo gelaya, waa noo dagaal. Keena gabadha walaashii ninka kufsaday xabadda ku dhuftay, soo istaajiyay tiirka, keena. Ilaa hadda waxaad bixiseen ma laha. Ilaa hadda inaad disheen qof yaanyuur ah ama shimbir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteenow, Majeerteenow, beenbeen baa barteen iyo nacnac iyo ciic baa barteen. Wasiirka muxuu ku hadlay? Xildhibaanka ma fahmin, ma fahmin. Af Etoobiyaan ku hadlay, af Etoobiyaan iyo afkii Yeman lagaga hadli jiray, Yemantii ah ka timid. Xayirow, ninka wasiir dowlaha maaliyadow, wuxuu ku hadlay afkii, wuxuu ku hadlay Yamanta buu ku hadlay, afkii Yamanta ayuu ku hadlay iyo Jabarti Ismaaciil buu ka hadlay. Yaxarow, Yaxar ilaa xilka lagaga qaado oo Abu Mansuur madaxweyne uu ka naqdo, maalin Ilaahay keena waa soo gelayaa. Ilaa Shariif Xasan aan ka xureeya Baydhabo, ilaa Xayir aan kaga xureeya golaha wasiirada aan ka saaro, maalin Ilaahay keena live baan soo gelayaa. Waa noo dagaal, waa noo dagaal. Xayirka Majeerteenow, Shariif Xasan ilaa uu ka guuleysto oo Shariif Xasan ilaa laga guuleysto, Abu Mansuur uu ka guuleystana, saan baan live u soo gelayaa. Waxaan idin tusayaa Abu Mansuur inaan ka dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Abu Mansuur inaan ka dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddii Kheyrow aad diidi kartid, haddii golo wasiire ay diidi karaan, haddii wasiirka amniga midka sheeganaaye ee duran aan waxba kala ogeyn oo Kheyro uu ku shaqaysanayo Ducaale uu diidi karo, maanta waa u joognaa. Abu Mansuur waa madaxweynaha xaqa ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qofkii diidi lahaayoo diid, qofkii oy lahaayoo oy, qofkii ii dhihi lahay. Fu'aad Shangolo la daldalaa idin tusayaa. Fu'aad Shangolo Abu Mansuur uu soo qabtay oo la daldalaayo ama jartano idin tusayaa. Maalin Ilahay kana waxaa rabtiin in dhibaato aan ku jirno oo Xasan Takar aan noo soo dirtaan, oo Cabdiqaadir Muumin aan noo soo dirtaan, oo Sheekh Jaamac Cabdisalaan aan noo soo dirtaan, oo Majeertaan aan noo soo dirtaan. Waa ninka keliya naga qaban lahaa waa Abu Mansuur. Wallaahi bilaahi, galabta iga qora. Shariif Sakiinow, qaraxyo soo diyaari ama qaraxyo Baydhabo ka abaabul Shariif Xasanow, ama sixirkii Kenya hadda u joogtid sixirka badi aday ku taalaa. Abu Mansuur madaxweynaha Koonfur Galbeed aan ka dhigaynaa insha Allahu. Madaxweynaha Soomaaliya noqonayaa Fu'aad Shangole oo Majeerteen ah, oo Majeerteen ah, Xasan Takar oo Majeerteen ah, Cabdiqaadir Muumin oo Majeerteen ah, kulli ayaka qoorta la wadoo la daldalayo oo Abu Mansuur uu daldalayo aa idin tusayaa. Edan malidiine, eedan malidiine. Abu Mansuur wuu naqanayaa madaxweynaha. Nin ka fiican oo maanta naqan lahaa ma jirto. Waryaada, maalin Ilaahay keen waxaa rabtaan marna Cabdiqaadir Muumin oo Daacish wata. Waryaa, akhri, gal wasaadka caasimadda, gal ururka Daacish, akhri ururka Daacish magacyadooda iyo xilalka hayaan akhri. Kulli waa wad Majeerteen. Daacish, Daacish oo dhan waa Majeerteen. Intee usoo socdaan? Maxaa Xamar kaga soo horeeya? Maxaa Shabeellada Hoose kaga soo horeeya? Yaa Shabeellada Hoose dhex u joogo? Kulli waa wada Majeerteen Daacish. Habartiina Daacish, habartiina Almajeerteen Alislaamiya Communitiya la yidhahdaa, Almajeerteen Alislaamiya Alcommunitiya Soomaaliya, Aldaacish, Aldaacish, Al-Shabaab, Al-Shabaab nagu dila anaka waxaas. Kulli waa Majeerteen. Al-Shabaabna waa Majeerteen. Nin Axmed Diiri la yidhahdo Dir ah iyo Mahadkarakataa bisa ku jiro, inta kale waa Majeerteen. Daacishta lagu sheegayo kulli waa Majeerteen. Ma caqliga maa la adihin? You are crazy, muwaalantiin idinka. Anaka maana gaadaysaan, anaka maana gaadaysaan. Anigis waa ku salaamay. Anaka maana gaadaysaan, nee nee, mana gaadaysaan. Waa idin ognahay. Abu Mansuur aan idin soo qaqabanaya biidni Illaahi alkariim, biidni Illaahi alkariim. Abu Mansuur ayaa Cabdiqaadir Muuminna keenaayo. Aasiyo, Aasiyo, waa ku salaamay. Waxaa riicaan iska wada sheekadaada. Waa laan dheere, wasiir dheere, wada wasiir dheere, Aasiyo naftirkeeda waa wasiir dheere. Aasiyo, waa ku salaamay. Jartanona wasiir dheereyaal ah, laan dheeryaal mahe. Idhegeysta, waxbaa idiin sheegayaa. Fiiriya, wallaahi bay idiin sheegaynin. Ururka la yidhaha Daacish Alislaamiya waa Almajarteen Alislaamiya Alcommunitiya. Wallahi gabdhaha markay rabaan way kufsadaan, Islaam ay sheeganayaan. Al-Shabaabka luu sheegaayo, Xasan fiiri, Fu'aad Shongoliyuu yahay, waa Majeerteen, waa madaxa dacwada. Sheekh Xasan Takar waa guddoomiyaha golaha fulinta ee Al-Shabaab, waa Majeerteen. Sheekh Jaamic Cabdisalaan waa Cumar Maxamuud, kullu waa Majeerteen.
Alislaamiya Abu Mansuur waxaa loo diidan yahay Al-Shabaabaa wax ka wada arrintan. Al-Shabaab iyo Shariif Xasan iskaashaday. Abu Mansuur meeshaas Yuusuf imaanna la yidhi. Wariye Aydid Cagaaran, aad baan kuu salaamayaa, mujaahidka weyn, Alcaydid Alcagaariniya, Alcagaaraniya, Almajeertiiniya. Dhegaysta waryaada, Digil Mirifle ii dhaafa. Waryaada, Digil Mirifle ii dhaafa. Waryaa, Digil Mirifle dad dulmi badan ma ah. Aasi asadalada ku salaam. Digil Mirifle dad dhib badan ma ah. Maxaa laga rabaa? Shariif Xasan ay soo adeegsanay. Wiilka Carab waa ku salaam, Faisal waa ku salaam. Adiga waryaada see shaargareeya, ii dhaafa Digil iyo Mirifle. Allihiin alla hadduu yahay ii dhaafa Digil iyo Mirifle. Ayaa waxba laga sheegin, waa qoomiyadda Soomaaliya ugu fiican. Maxaa laga rabaa? Maxaa loo dulminaa? Maxaa Majeertaan iskugu soo baxsanayaan? Maxaa marna Cabduuligaas uu caynaa, marnana uu caynaa Wasiir Xayir, midka la yidhahda Maxamed Xayir oo Majarteenka uu caynaa? Bal Ilaaha idinku dhaarshay, wax dhiigga igu kariyey oo xalay dhin aan la seexan waayo. Bal dhegaysta dulmiga, waryaada, dhegaysta.
Mas-uuliinta Xafiiska hantidhoor Laanta fulinta ha magacaawaas.
Dhegeysta. Dhegaysta. Laanta fulinta magaca waas.
Gacanta ka hayo hanta.
Wasiirka hantidhoor, waaxda hantidhoorka, golaha wasiirada ayaa soo magacaabay. Anaa fahmayo.
Qaranka lagu ilaaliyo fadawn wala taaha laanta fulintu.
Qolada la raba in xoolaha qaranka laga ilaaliyana waa golaha wasiirada oo laanta fulinta ah. Dhegeyso.
Magacaaway hadan helka ku qaado maanaa la xisaabtama kore dabagalka soo.
Ayakiyaa magacaabayo yiri, golihii wasiirada magacaabaya, haddana xilka ka qaadaya. Marka dabagal ma ku samayn karaa? Marka dabagal ma ku samayn karaa?
Marka labadan qodob su'aale waa
Labadan su'aal ayaan ku su'aalayaa, wasiir, uu yidhi. Bal ninkaan ma jarteen wuxuu ku jawaabaya, dhegeyso.
Saaxiibkay Fanax.
Saaxiibkay Fanax.
Qolo kaloo la hadlaya.
Qolo kaluu la hadlaya u malaynayaa.
Waa ogahay, laakiin haddee May ma May iyo maxaa adigu maygaa ku hadashaa?
Waa ogahay. May iyo Adiga may baa ku hadashaa. Anigana maxaa tiri? War ani maxaa tiri? Ma ku hadlooyo ani. Maxaan ku hadlooya ani? May ma ku hadlooyo ani. Maxaa tiri ku hadlooya? Maxaa tiri? Bow ma u taqaan yaa duyuus, duyuus Xayir, cunsuri, cunsuri dhala baa tahay. Waa in si degdeg ah, si degdeg ah xilka lagaga qaadaa ninkan, haddii Soomaaliya dowlad ay ka jirto. Haddaysan Soomaaliya ka jirno, qabiil Majeerteen la yidhaha Soomaaliya uu haystana, falaqayaar wax rabt, wax allaala wax rabtiin sameeya. Majeerteeno, wax allaala waxaa kufsan kartiin kufsada. Awalka hore wax idin celiye ma laha. Gabar baa maalin hore walaashay baa kufsateen, siilka xabadda ugu dhufateen, naclada idinku dhacday. Maalin hore gabadha walaashay ninka kufsado, nacallaahu yuskuyaalka aawe, intee geyseen ninkii? Aawe, intee geyseen? Maalin Ilahay keen. Marka idinka idin dhaafo Soomaalida, iska qaato Soomaaliyada. Boowe, boowe, soco. Waryaada, ninkaan xilka laga qaado, tuugga ah ee Xayir ah, waa inuu obaljees degdega u bixiyaa 48-ka saac ee soo socda. Hadduusan obaljees bixinin, dowlad kama jirto waddanka. Awalka hore lagu dul qaadanaya dekada Boosaasaa dhuuqaysaan, idinkii cunaayo, canshuurtiina cunaysaan. Idinka dowladnimo maba rabtaanba, wallaahi ma rabtaan oo bilaahi oo tallaahi. Wallaahi Somaliland dhahaysa waa goosanaa idinka fiican, macnaha waaba goosanay leeyihin. Idinka dowladnimona ma rabtaan, dhibaataana nagu haysaan. Oo dhibaatada nagu haysaan waxay tahay aflagaado. Maalin Ilaahay kana aflagaado joogta ah. Barofesorkiina duran markuu kaniini ka dhammaado, marna Digil Miriflu ku marqaamaa, mar Hawii ku marqaamaa, mar wuxuu leeyahay waxaa aragtiin ciidanka kufsada oo reer koonfureed ah. Markaasaa gabdhihii kufsanaysaan. Brofesorkiina markii daawada ka dhammaato oo Cabduuli Gaas ah, wax allaala wuxuu leeyahay wuxuu uu sameynaa, ma celinaysaan, ma xirxiraysaan. Dadka kale, Soomaalida kale, kooda waalan waa la xirxiraa, xabeeb baa la geeyaa, waa la xirxiraa, waa la xirxiraa. Hadda yaa car wax idin dhaha, caawo dhan waa qaylinaysaan idinka. Ceshta Cabdisaaq Saciid waa ku salaama abti. Ceshta sii sharagareeya, ceshta nimankan waalan, ceshta. Shariif Xasan waxaa rabaa inaan u sheegaa Shariif Xasan, Shariif Xasan, wacalaykum assalam waraxmatullah abti Cabdisaaq Saciid amaal waa ku salaamin adeertay. Shariif Xasan saaxib, waqtigaaga ugu dhammaaday biidni Illaahi alkariim albaari. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa oo aan weydiisanayaa oo Ilaahay aan su'aalanayaa inuusan Shariif Xasan Digil Mirifle uusan kusoo celinin biidni Illaahi alkariim albaari. Ilaahay meel xun ka bixiyo. Abu Mansuur waxaan rajaynayaa inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Abu Mansuur waxaan rajaynayaa inuu kusoo baxo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaq buu u leeyahay, waa nin xaq u leh, waa nin u istaahila. Shariif Xasan intaan dhashay ilaa maanta Shariif Xasan aan maqlayaa bis. Shariif Xasan, Shariif Xasan, war Shariif Xasanow, wacliyo wacli kula. Shariif Xasanow, maxaad ahayd niyo? Dugsi sare ma haysatid, dugsi dhexe ma haysatid, dugsi sare, dugsi hoose ma haysatid, shahaado ma haysatid, weligaa waxa ma baran, sixira ummadda ku haysataa. Hadda iga qora, wallaahi bilaahi tallaahi, Baydhabo qaraxyaa la abaabula. Shariif Xasan aan lacag bixiyey maalinta hadda kun iyo intaasoo boqolaa i fiirsanaysa. I dhegaysta, iga qora maanta, maantoo Talaado ah, 8-da bisha ay tahay Oktoobar Shariif Xasan qaraxyo ayuu abaabulay Baydhabo. Markay dhacaana ogaan doontaan. Ujeedkana wuxuu yahay in musharaxiinta laga qaado hubka. Qaraxyadaas waxaa isla abaabulay Fucaad Shankalo Majeerteen ah, Xasan Takar iyo Jaamac Cabdisalaan. Saddex nin waa Majeerteen. Lacag $500,000 ayuu siiyey Shariif Xasan si Baydhabo qaraxyo loogu fuliyo oo musharaxiinta hubka lagaga dhigo. Waxaa qorshahaas dejiyey Sheekh Jaamac Cabdisalaan oo Majeerteen ah, Fucaad Shankalo oo Majeerteen ah iyo ninka la yidhahda Xasan Takar. Ujeedka wuxuu yahay in qaraxyo waaweyn Baydhabo ay ka dhacaan, waana Shariif Xasan mas-uuliyaddiisa. Al-Shabaab ma ah, Shariif Xasan ayaa qaraxyadaasi geysanaya. Caawa iga qora, iga qora, 8-da Oktoobar waa Shariif Xasan. Xogtan hayan Baydhabo. Hadhowta waxay dhihi doontiin Carab ayaa yiri. Cali Aadan Xaashi waa ku salaam namadoone, wiilka Carab adina ku salaamaya. Ogaada maanta, ogaada maanta, ogaada maanta, ogaada. Ladan waan ku salaamaya walaashay. Maanta ogaada abtiyaal, aniga qeera ma ka yeelin wuxuu wado. Ma iscasi, ma isoo sharxi karaa Abu Mansuur? War hooyada maa Baydhaba iskale dayni la guddoomiye u magacaabo bis Ceelbuurna Al-Shabaab ka xurey. Abu Mansuur wuxuu rabaa Ceelbuur adi aa ku dhalatay oo adi aa ku dhalatay inuu kuu xureeyo rabaa. Ma is-sharxi kara maxay tahay? Ma is-sharxi kara maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Soo xaq uma laha. Axmed Madoobe ogaadeen ah soo ma ah madaxweynaha Jubbaland? Shalay ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab soo ma aheen? See ugu diidi kartaa? See ugu diidi kartaa Abu Mansuur? Macnaha Abu Mansuur waa Digil Mirifle yaa kanna waa Daarood, lama hadli kartid yaa. Xaq buu u leeyahay Abu Mansuur. Oo wallaahi waxaad sheegaysaa kheyraa sheegaysaa ma Abu Mansuur oo Baydhabo joogo, wallaahi Maraykan xataa waxba kama qaadi karo. Maraykan hadda waa Maraykan oo quwadda koowaad adduunka ah. Abu Mansuur oo Baydhabo joogo wallahi waxba ka qaadi karin. Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Faama Albi waa ku salaam walaashay, salaamullah. Ma fahantay? Boqoradda Banaadir waa ku salaamaya adigana. Marka waxaa idin leeyahay Abu Mansuur wuu naqanayaa, wuu naqanayaa, wuu naqanayaa. Looma diidi karo, looma diidi karo, looma diidi karo. Maxamed Mursal soo maraya, Shariif Sakiin ama Kheyro soo mariya ama meel kale ka soo dhacaya ama Majeertaan kiciya ama inta ka bixiya, wallaahi bilaahi tallaahi iga qora, Abu Mansuur hadduusan naqanin madaxweyne, leefkan Facebook ma soo gelaya. Wallaahi Shariif Xasan waa kii baxaa. Shariif Xasan naguma soo naqan karo. Waxaan leenahay, maxaan leenahay mataqaaniin? Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Shariif Xasanow, sixirku wuu buray. 20 iyo dhowr sano aa ummadda sixir kusoo haysatay oo mar walba dhinac Carabta u jeheynaysa oo xildhibaanba xildhibaanka, wallaahi xildhibaanba xildhibaanka uu ka liito, uu ka aqoon daran yahay, uu ka aqoon daran yahay. Ismaaciil Cali waa ku salaamay. Uu ka aqoon daran yahay. Daahir waa ku salaamay, ogaaskeyga. Uu ka aqoon daran yahay, uu ka aqoon daran yahay. Shariif Xasan aa keensada. Xildhibaanba xildhibaanka uu ka aqoon daran yahay oo uu ka liito. Agaasime Cabdullaahi Cusmaan Faarax leef baan ku jiraa. Uu ka liito, Shariif Xasan aa keensada. Shariif Xasan waa qaa'in wadan akbar weeyaan, laakiin walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Waryaa ninka walaashiis xildhibaan ka dhigay, walaalkiis xildhibaan ka dhigay, Maxamed Mursal Qanjo Weyne guddoomiyaha baarlamaanka ka dhigay, safiirada magacaawda, wax walba samaysta, afar naagood qaba, afarta naagood mid Maraykan dejiyey, mid Kanada dejiyey, mid Yurub keenay, mid Sacuudiga ku biira. Waryaada, waryaada, qaa'inkaas qaa'inku dhalay, qaa'inkaas qaa'inku dhalay, tallaabo shareecada Islaamka waafaqsan baa laga qaadaya. Markuu xil ka degana waa la xukumaya maxkamad xabsi daa'im. Yaa Shariif Xasan, Abu Mansuur aan ku xukumaya. Wallahi waxaa ku tusanaysaa markii xilka lagaa qaaday wiilkaaga inaa xildhibaannimo aad ka bedelatid. Wallahi ma ku bedelayn, wallahi isku bedelayn wiilkaaga. Waa dhaartay. Midkaan la yidhahdo magaciisa Xayir la yidhahdo, Maxamed Xayir, wasiirkaan Majeerteene, wasiir dowlaha maaliyaddana, Khayrow si deg deg ah golaha wasiirada kaga saar 24-ka sac gudahooda. Hadduu raaligelin bixin waayo wasiirkaan Majeerteene u gafay, u gafay qoomiyadda Digil iyo Mirifle, qoomiyad baaxad weyn leh, qoomiyad baaxad. Waryaa warkii Daba Casr u maleeyay hadda kahor. Daba Casra wuxuu sameeyey mataqaanin? Daba Casr, Daba Casr hadda kahor wuxuu sameeyey video iska soo duubay. Wuxuu yidhi telefishinka afmayla lagu hadlaa. War qofka fiiri, hadduu jaahil yahay waa wareer mugta. Wasiirkan, ninkan wasiirka sheeganaya, warka Daba Casr uu dhegaystay, warka Daba Casr uu dhegaystay, wuu iska soo fadhiistay. Wuxuu yidhi aniga ma fahmin warka Daba Casr ahaa maayaa lagu hadlaa. FIFA Sheekh Cabdirasaaq waa ku salaame. FIFA qoomiyadda Hawiye, Digil iyo Mirifle, Sheekh FIFA waryaada intaan ka ahayn ninkan qabiilkiisa. Waryaada Daba Casr warkiisu dhegaystay, run u maleeyay.
Xafiiska hantidhowrka.
War Ilaaha idinku dhaash, ma fahanteen haa mise maya?
Gacanta ka hayo hantada qaranka lagu ilaaliyo fadawna waleetaa.
Shaafici Maxamuud oo ku salaam loof.
Qof runtii magacaawi hadan helka ku qaado.
Haye.
Mana la xisaabtama kore dabagalka soo.
Waa sax, waa fahmay. Kuma samayn kara dabagal, dabagal kuma samayn kara. Kheyraa magacaabay Kheyre Xuseen midka la yidhahdo mursadaha ah ee guddoomiye ku-xigeenka waxbay boobayaan, cid la xisaabtami karta ma laha. Waa runtaa xildhibaane, xildhibaan Fanax sadaqtu. Muxuu ku jawaabay ninka Majeerteen? Warka daba casru nu moodi Fanax.
Qolo kaloo la hadlayaan u malaynaya anigu kolley waa ogahay, laakiin haddee May.
Hadda waa ogahay. May maxaa tiri?
May iyo maxaa adigu mayga ku Maxaa tiri baa ku hadla.
Maya, may iyo boobe. May, maya, boobaa ku hadashaa. Okay, adiga boobaa ku hadashaa, asina wuxuu ku hadlaa may ku hadlaa, adiguna waxaad ku hadashaa boowe. Maxaa tiri kuma hadashide? Haddaa maxaa tiri ku hadashid, aniga waa fahmi lahayd, saan u fahmay ayaad u fahmi lahayd, sida Shaafici uu u fahmay oo Maandeeq ay u fahamtay oo Maxamed M Axmed Wiil Qudubi uu u fahmay ayaad u fahmi lahayd haddaad ku hadashid. Diinle waa ku salaamay si diinle haddaad mayri Fawzi dhawaantii waan islaamay Fawzi. Haddaa macnaha fahantay, waxaad u hadli lahayd, waa fahmi lahayd, laakiin adiga kuma hadashid, waxaad ku hadashaa bowa ku hadashaa. Macnaha maxaa tiri kuma hadashid bowe, maadaama aad ku hadashid ma fahmi kartid. Bowe qof ku hadlo ma fahmi karo, maxaa tiri ma fahmi karo. Waryaa Xayir, cunugii oo baqbaqda badan, naqnaqda badan ee macsida badan, 24-ka saac galmada ku jira. Waryaa Xayir, nacladaha kugu dhacday waaba kugu dhacaysaa, maxaa yeelay galmaa ka biclaadaa 24-ka saac. Galmo sino wasmo aa ku jirta 24-ka saac. Xayirow, lacagtii qaranka iyo maaliyaddii wasmaa ku dhamaysa, wasmo xoogaa khayraa u tuuraysaa, waxbaa maanta dhan shukulaysaa, baq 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 ku haysaa. Gabdhihii waa ku bargoynaysaa Xayirow, gabdhihii ayagoo baa lacag baa haysataa, no, lacag baa haysataa, lacag baa haysataa. Waa lacagtii qaranka, waa lacagtii qaranka waxaa ku tumanaysid, waxa maalin walba beijleyda aa la fadhiisid. Xayirow, cuniga Majarteenka adoo ka yimid meel Boosaasi Garow u dhexayso dhagax mareen ah adoo ka yimid ayaad maalin Ilahay keena waxaa ku tumanaysaa canshuurtii dadka gobolka Banaadir ayaa ku tumanaysaa. Kibirka waa intaas.
Waa ka xog, adiguna su-aashii waa iska khasaaraysay.
Su-aasha iska khasaaraysa.
Anigana fursad baa isiin weyda aan kugu jawaabo.
Eedeeda mahadsantiin.
Anigana fursada isiin weysa. War wallaahi bilaahi tallaahi, kibirka, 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 kibirka. Waryaa sii sheergareeya, sii sheergareeya, allihiin Allah hadduu yahay, sii sheergareeya. Xaqa aan u sheegay nimankee, anaa xaq u sheegay. Axmed Cabdiqaadir, Ilaahay umuurahaaga kuu sahlo oo Ilaahay waxaa jeceshaa ku sii. Axmed Iftaax waa ku salaamay kaasi. Marka lacagtii gobolka Banaadir iyo canshuurtii ayuu ku tumanayaa 24-ka sac. Macsiyuu ku jiraa, wasmuu ku jiraa, galmuu ku jiraa, gabdhihii wuu ku bargoynaya, maxaa yeele lacag u haystaa, wuu u wacanayaa, sir wuu yeelaya. Rabbi dalow daa waa ku salaamay. Tuuggan tuuggu dhalay ee Maxamed Xayir la yidhahda, majartaanka wasiir dowlaha maaliyadda, meesha laga qabto. Waryaada, waxaan idin leeyahay xaqa u hiiliya, xaqa wax na wada saaran weeyaan, waa mas-uuliyadna wada saaran. Mas-uuliyad shalay Cabduuli Gaas ayaa gafay, waa u fiirsanayna. Digil Mirifle maalin Ilaah keena walaalahay, Digil Mirifle ma loo gafi karo. Anaa afeenaydii ah. Haddaa rabtaan gabar haysiinina, gabar haysiinin haddaa rabtaan. Ha awalkuna gabdhihiina la helinba aad la badantihiin. Anaa idin doodaya Digil Mirifle, waa idin difaacaya, waa idin difaacaya intaan noolahay oo wallaahi ah. Ha haddaa gabar isiisaan waa sii la bajbaaraya. Haddaa gabar isiisaan, ha anaa fahmaya lahjada, anaa fahmaya walanku walanku, anaa fahmaya. Digil Mirifle gabar isiiye, yahba isiiya. Ha waryaada, waryaada, dhaafa Digil Mirifle, faraha ka qaada. Daahir wuxuu yidhi abti macaan, abti Daahir waa ku salaamay. Wallahi waxaa soo galay Master Wadaale Xaaji Cabdulle Cabdulfataax, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye, aad baan foos abay lefa ku jira foose Aftaaxow. Gudoomiye, maanta foose lefa ku jira abay maanta gudoomiyaha Aftaaxow, ninka maanta lagu dilay Walla Weyn, Walla Weyn ninka lagu dilay maanta waa ka xumahay. Macallinkii la dilay ee gurigiisa lagala baxay, guddoomiye, waa guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Shabeellada Hoose. Cabdifatax, aad baan kuu salaamayaa, salaamullah, Ilaahay ku xifdiyo. Waa arkay qoraalkaa soo gelisay, waan u tacsiyeynayaa, jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiya. Fose hee aabe, leef baan ku jira, aabe, leef baan ku jira, soo cay sugiyaa ilmahayg baa dhibaya. Ilaahay ilmaha ii barakeeyo. Dhegaysta, waxaa idiin sheegaya mataqaaniin, waxaa idiin sheegayaa Cabdifitaax, arrintaas aad baan ugu xumahay. Maanta ninka Wallaweyn lagu dilay ee xalay gurigiisa lagala baxay ee lagu hor dilay, lagu hor dilay, ilmihiisa lagu hor dilay, aad baan ugu xumahay. Ilaahay naxariista jannaasiya macalinka dugsiga Qur-aanka, Ilaahow jannada ka waraabi. Ha laakiin Digil iyo Mirifle anaa difaacaya howsha wad. Gudoomiye, waa wadaya, waa wadaya, waa wadaya, ilaa aan ka dhintana waa wadaya biidni Illaahi alkariim. Aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin. Nimco in adeertay gabadha Sheekhaaleed, guuleyso, aad baan kuu salaamayaa. Gabadha kale orgulin waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay sii sheergareey.
Daahir abti waxay weydiisay, Daahir way dhaaf, waxay weydiisay Abtaax baa iga qasay. Marka dabka iga sii dhacayo, waqtiga idiin wacnaado, sii shargareeya. Nasro dhammaantii Ilaahay idin xifdiyo. Alxamdulilah, athnaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min saqatika wannar. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min saqatika wannar. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من القاصرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله ربي الرحمن دhammaanteen ma noo naxariiso. Ilaahu inta awlaad doonaysa Ilaahu awlaad sii. Ilaahu dhammaanteen ma barakeey. Fadlan sii shargareeya. Ilaahay idin xifdiyo, Ilahina idin barakeeyo. Dabka iga sii dhacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo habeen dambe. Ismaaciil Weliye aadan kuu salaamaya saaxiibkay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, kulligiin aad baan idin salaamaya. Ilahay idin xifdiyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.